Waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, video like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baad ku soo aragteen, wiilkan iyo xaaskiisa ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badan ama ugu saameynta badan baraha bulshada oo dadka Soomaaliyeed oo ay aada u hadalhayaan. Wiilkan iyo gabadha meesha idinkaga muuqda waxay isqabaan muddo 13 sano ah. Waa waqti dheer haddii Ilaahay cimri uu kugu gaarsiinayo. 13kaas sanay wada joogaan oo isqabaan, waxaa u dhashay 12 canug. Haddana nasiib daro, canug kasta oo wiilka iyo gabadhaa u dhashaa haddana waa uu ka saqiirayey, oo sidaa Ilaahay uu u siiyo ayuu haddana kaga ceshanayay. Markii arrintan ay soo ifbixisay ayaa aabbihii ama wiilkan qaba gabadha waxa uu ummadda Soomaaliyeed weydiistay inay u duceeyaan, maadaama 11 caruur ah uu dhalay ay hore u saqiireen, xaaskiisna ay hadda leedahay uur, si Ilaahay nabad uu ugu kala keeno bulshada Soomaaliyeed uga codsaday inay u duceeyaan. Markii loo duceeyey kadib, gabadhii waa ay umushay. Markay umushay waxa uu soo dhigay videogan.
Wiil bay umushay, waa fiican tahay, insha Allah. Soo duceeyey wiilka waxaway dhaladan gelinay, isaguna waa fiican yahay, iyana waa fiican tahay. Bushaaro wanaagsan weeye. Doctorkeeduna waa kan, Allah barakeeyo. Ha soo duceeyey insha Allah. Ducada insha Allah in Ilaahay isagana dhaladiisaas si fiican usoo koriyo Ilaahay. Ha. Ilaahay.
Markaasi waxa uu joogay isbitaalkii ay xaaskiisa ku umushay, waxayna wada fadhiyeen ditoorkii xaaskiisa umuliyey. Waxay dhashay wiil. Waxaa lagu baxnaaninayay dhalada, maadaama wiilkaasi uusan si fiican xaaladiisu u dhammaystirnayn. Waa uu faraxsanaa aabbihii wiilkaa dhalay, sida in kaga muuqata wejigiisa shucuur aad u farxad ah ayaa ka muuqatay. Laakiin videoga markuu soo baxay oo uu sheegay xaaskiisa inay dhashay wiil, umushay, uu faraxsan yahay, caafimaadka wiilka dhalada lagu baxnaaninayo, xaaskana ay wanaagsan tahay, ayaa waxaa kasoo dababaxay isla videogan.
Waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Aamiin. Sidaa arkaysaan, aabbihii ayaa mar kale videogan soo duubay asigoo leh: waa dadaalnay, waa duceynay, wax kasta oo wanaag iyo horumar oo wiilkeena noogu badbaadi karo waa sameynay, laakiin wax kasto qadarta Alle ayaa ka weyn. Sidaa darteed wiilkii waa uu saqiiray, ayuu aabbihii dadka Soomaaliyeed la wadaagay, wuxuuna sheegay in Ilaahay ugu dhigo saqiir aakhiro. Waad dareemi kartaa in aabe iyo hooyo Soomaaliyeed 12 canug oo mid kasta oo u dhasho haddana ayagoo dhabta si fiican u saarin, nuujinin, baxnaaninin, aakhiro ama sakiir aakhiro uu ka noqonayo. Taasi waxay noqon kartaa qalbijab, xanuun, laakiin gabadha dhashay ilmahaasi ayaa lagu tilmaamay gabar runtii dulqaad iyo iimaan iyo maxaa la yidhaahdaa samir yaa u saaxiib ah. 12 cunugee dhashay, mid kastoo ayadoo dhabta saarin, nuujinin, baxnaanin, korinin, kabinin ayuu haddana ka saqiirayay. Inkastoo aabbaha xaas kale uu qabo, saddex canug loo hayo. Macnaha dhanka aabbaha waa uu ceeshay, macnaha saddex canug kale ayaa xaas kale u dhashay, asiga waa ladan yahay. Meeshaa waxaa ku basbeelaysa waa gabadhaasi oo sabraysa oo weli canug ay dhashay dhabta saaranin. Ilaahay Ayaan ugu baryaynaa kii 13aad inuu dhabteeda u saaro, koriso, hooyo caruur haysata ka dhigo, maadaama Ilaahay uu haddaba siiyey 12 canug, 12kiina ka naqsaday. Haddana Ilaahay wax lama ahan laba iyo saddex kale intuu siiyo ee dhabta saarato oo ay koriso. Okay, waxaa rabaa markaan asigoo haddana gabadha la joogo oo u duceynayo.
Qaybkaa kamaad hadhin, nasiibkaana kuma qadin, waad qiimo weyntee, waad qiimo weyntee.
Kheyrkaa kama harin uu leeyahay, waad qiimo weyn tahay. Runteed waa runtiis waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu gabadhaasi samir siiyo, qalbiga u qaboojiyo, wanaagii iyo samirkii iyo iimaankii Ilaahay uu geliyeyna iyo imtixaankana ay u dulqaadatay, Ilaahay inuu ugu bedelo samirkaasi, iimaankaasi, owlaad baari u noqota, wax u tarta oo beri garab qabata inuu Ilaahay siiyo ayaan ugu duceynaynaa. Inta videogan uu soo gaari doono, waxaa si naxariis leh kaga codsanayaa gabadha walaasheen ah inay u duceeyaan. Qof kasto ayay tani ku imaan kartaa. Haddii hadda walaashaa haysato oo gabadha Soomaaliyeed oo Islaamka ah, adigay beri ku qabsan kartaa, walaalka ay qabsan kartaa, walaasha ay qabsan kartaa. Marka ma la fiiriyo adiga ina xaaladaasi hadda ka nabad qabto, markasta waxaa la fiiriyaa wax kugu imaan kara. Gabadhaa ducey u baahan tahay, ayaa loo duceeyo. Ilaahay inuu u aqbalaa laga yaabo ducadaada. Commentiga ugu duceey in Ilaahay wax kheyr qaba ee ku intifaacda uu siiyo. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay inaad 12 canug Ilaahay ku siiyo, haddana 12ka Ilaahay ku siiyo hooyo u noqotay oo aad u xanuunsatay oo aad walac horta u soo martay, walac kadibkiis culays badan aa usoo dulqaadatay oo 9 bilood caloosha aad ku soo waday. Haddii sagaalkii bilood soo dhammaysatay oo habeenkii markana dhinac u seexatid, haddana markaa dhinaca sula culays badan aad dareemaysid oo rafaadka intaa la eg maraysid, haddana markaad foolanaysid xanuunka laga maro, ciddii foolatay oo keliyaa dareemi kartaa. Ani koley ma foolanin, Ilaahay intaa waa iga badbaadiyey. Ciddii foolatay xanuunka, ciddii foolatay oo fiigan daawo doontaa dareemi doonto. Soo qor foosha inay xanuun tahay in kale, koley waa iga ogtahay. Haddana markay dhasho wixii intaa dhibaato oo walacii, uur qaadistii, culeyskii, fooshii, dhalidii, haddana canugii ayadoo u jeeda la dhahaa wiilkaaga ama gabadhaadii way saqiirtay, waad dareemi kartaa xanuunka ay intaa leedahay, oo haddana hal ahayn, oo haddana laba ahayn, oo haddana saddex ahayn, oo haddana afar ahayn, oo haddana shan ahayn, oo haddana lix ahayn, oo haddana toddoba ahayn, oo haddana siddeed ahayn, oo haddana sagaal ahayn, oo 10 ahayn, 11 ahayn, 12. Waa tiro aad u badan runtii. Waxa waaye qof iimaan leh baa intaa ku sabri kara oo qadartaa qaadan kara oo imtixaankaa u sabri kara, ee qof kasto ma qaadan karo. Marka gabadha imtixaanka iyo samirka muujisay iyo maxaa la yidhaahdaa iimaanka, Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahayna wax walba waa naga og yahay, maxaa yeele asigaana abuurtay. Ilaahay baa wax walba naga og. Ilaahaygii inta ciyaalkaa siiyey haddana ka qaadayay, asigaa naga yaqaanay, asigaa wax walbana naga og, gabadhaa wixii u fiicanna yaqaana. Laakiin Ilaahay annagana maadaama nahay muslimiin, waxaan ugu baryeynaa qadartana yaqaana in Ilaahay kii 13aad iyo kii 14aad inuu Ilaahay dhabteeda u saaro, imtixaankaa ay ku sabartayna oo u abaalgudo, ilmo saalixiina oo beri anfaca, u duceeya, garab qabta inuu Ilaahay siiyo ayaan anigana Ilaahay uga baryayaa. Adigana ugu duceey. Commentiga fiidaad ugu soo gaarana like-ta saar si uu meel fog u gaaro. Tani kulantideena daba nabadgelyo.